Maaragtay waxaan tataaban doonaa xaaladaha Geeska Afrika, maaragtay waxyaalaha kasoo cusboonaada, maaragtay maxaa jira, waxyaalahaas oo dhan baan kolley taataabsanaynaa. Kolley dee kuwii dacarta ku kacsanaydna kolley dacartoodii way la meereysanayaan, looma se joojinayo, maaragtay hore u soconaysaa. Cabdiile wuxuu yidhi gimalu gozal wishawi joal. Waa taa uu Cabdiile maamaadii Cabdiile baan yaan odhanaynaa, gimalu gozal wishawi joal, ha geel way soconayaan, ayaduna way cii buu yidhi. Ma og tahay Cabdiile baa laga hayaa maamaada, ma og tahay maamaadii baa taagan, hadday taagan tahay. Saad wada ogsoontihiin, maaragtay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Etoobiya Demeke Mekonnen maaragtay xilkii uu iska dhiibay, maaragtay si yaroo wanaagsanna waa loo maaragtay loo sawootiyey. Demeke Mekonnen, saad wada ogsoontihiin, 2 sano ka hor iyuu dalbaday oo maaragtay uu yidhi xilka ha layga qaado, ma wadi karayo, ha layga qaado. Abiy baa ku dheganaa oo maaragtay haystay. Abiy hadduu shalay buu fasaxay. Abiy intii hore uu ka diiday oo wuxuu yidhi kuma fasaxayo, uuna hayay. Demeke Mekonnen waa nin maaragtay aad iyo aad maaragtay politica Ethiopia aad iyo aad ugu xeel dheer. Waa nin soo shaqeeyey 30 sano maaragtay dowladda ku jiray, nin qaaliya weeyaan. Demeke Mekonnen 2 sano ka hor iyuu sii xeraystay, uu warqadda arjiga uu qortay uu yidhi ra-iisul wasaarow, maaragtay meeshan anuma sii wadi karaye, haddeed waan daalanahaye, qof kale ha lagu bedelo yidhi Abiy, laakiin waa ka diiday. Waxay socotaba shalay bay soo gabagabowday, si fiicanna waa loo sawootiyey, aad iyo aad waa loo sawootiyey. Ninkii maaragtay haystay hay-adda sirdoonka ayaa maaragtay lagu bedelay oo meesha la keenay. Waxa weeyaan ninka sirdoonka ha lagu bedelo, anugu waxba kama qabo, cidduu dooni daabihi isagaa yaqaana, cidda maaragtay uu meesha keenanaya isagaa yaqaana, laakiin aniga
Warri na duuba jiru akka jabaatee hojjetu dhaamsa
Horta labadeena hadday si fiican.
Kolka dowladda Etoobiya waad ogtihiin, dowladda Etoobiya siraheedu waa secure oo maaragtay meel baa lagu kaydiyaa. Maaragtay dowladda Etoobiya siraheedu wax soo baxbaxa oo banaankaa yaal yaalla maaha. Demeke Mekonnen ma wuxuu noqon doonaa nin dowladda ka maqan oo maaragtay haddee toole aan dowladda aanan ku yeelan doonin wax shaqaa, mise wuxuu noqon doonaa nin dowladda agagaarkeeda jooga? Bal hadda dhegeyso taana. Maaragtay anigu saan malaynayo Demeke Mekonnen maaragtay xilkan maaragtay ugu sarreeya intuu iska dhiibo kolley duleed joog buu noqonayaa. Duleedka waxa joogaayay reerka kama dheero. Aada dhegeysta, kolley inuu saa noqon baan anigu u malaynayaa. Abiy Axmed kama maarmayo ninka, marna kama maarmayo. Demeke Mekonnen xilal kale inuu u dhiibana laga yaabaa uu yidhaahdo duleed joog noqo, haddaad markii horeba aad maaragtay ahayd baalkii aad dibad joog ahayd ood maaragtay dowladda ugu sarraysa aad taagnayd, hadda waxaad joogtaa, waxaad istaagi doontaa dhexdhexdaasa istaagi doontaa. Waa tabta maaragtay lagu sameeyey ninkii aasaasay oo bidyodan maaragtay Oromo weli wuu dhex joogaa meesha, dhinacna uguma to. Abaadula Gamada waa tabtii Abaadula Gamada un. Abaadula Gamada xilka beri hore u dhiibay, laakiin haddana dowladdu kama maaranto, uu dhex joogaa. Xil lama hayo oo lama odhan karo xilkan uu hayaa. Abaadula Gamada waad garanaysaan baan, waa ninkii aasaasay ururkan OPDO ee maanta talada haya ee Tigreega meesha soo geliyey, isagu ahaa Abaadula Gamada. Abaadula Gamada xilka intuu ka tegey almost waxay ku dhowdahay, mise ku dhowdahay almost 10 sano way ku dhowdahay.
Isagoon xil hayn, xil la magacaabo oo la yidhaha xilkaasu maanta ayaa aan la odhan karayn, weli haddana dowladdii wuu dhex joogaa. Wadatashi baa lala yeelanayaa banti fufaakam, wadatashi baa lala yeelanayaa, arrima hadday qadhaadhaadaan waa loo yeedhayaa, maar meel kasta isagaa furfuray. Baad dhegayso, kolkaa Demeke Mekonnen inuu sidaa uu noqon doono ayaanu malaynayaa. Wiilka sirdoonkii wuxuu ka soo jeedaa qolada Agow buu ka soo jeedaa. Agow inaad garanaysaan baan malaya, ma garanaysaan? Soomaali ma garanaysay? Qoladaas ka soo jeeda waa nin aad iyo aad isaguna loogu kalsoon yahay, Abiy Axmed uu ku kalsoon yahay. I don't know how intay leekaan karta, ma garanayo. Kolka annagu waxaan leenahay whatever is, haddii uu isagu garto inuu maaragtay xil u dhiibto, ciduu xil u dhiibanayo isagay jirta. Anigu waxaan lahaa kolkii ugu horreysay, mar haddii Demeke Mekonnen meesha ka kacay, nin Ogaadeena la keeni baan lahaa, ma ogtahay? Ogaadeen, war Ogaadeen ma linagu aaminaya halkaa? Ogaadeen meesha ma lagu aaminaya? War Abiy muxuu ugu aamini waaya Ogaadeenka balukaadiyo ya meesha ma laynagu alla faqfaqdooda ma annaga kari lahayn iyo faankooda? Wallaahi bilaahi manaan kare, madaxayna wareerin lahay. Haddii maanta nin Ogaadeena meesha loo dhiibi lahaa, adeer Ogaadeen heedhe wuuna jiidhi lahaa sida geela iyuu maaragtay noogu durdurin lahaa, ma ogtahay? Ha, anu waxaan lahaa qof Soomaaliya ayaa meesha la keeni baan lahaa. Bal hadda dhegeyso, laakiin Soomaalida meesha waba ka badatay dee. Aadan Farax baa jooga, waxaa jooga Aadan Faraxin adeerkii oo wuxuuba waa wada la taliye iyo maxay maaragtay, waxaa jooga ina Shide, waxaa jooga kuwo badan baa jooga meesha. Soomaali baa qaadatay, moogta? Meesha Etoobiya Soomaali baa la wareegtay. Oromo muxuu keeni waayey baan anigu is idhi. Hadda dhegeyso, hadda wax Oromo isaga agtiisa ka dhow dhow haba yaraatee ma jiraan. Waa wada Soomaali waxa agtiisa ka dhow dhow. Hadda dhegeyso, waxa agtiisa ka dhow dhow oo dhani waa Soomaali. Aadan Farax waa Soomaali. Ee maaragtay kani kale aan maaragtay aan isagu la taliyaha aan ra-iisul wasaaraha waa Soomaali. Ina Shida waa Soomaali. Isoo qabta gabadhu, gabadha waa Gadabursiyeedna, taasina waa Soomaali. Waa wada Soomaali wax meesha joogay. Aaway Oromadii? Oromo xil la siiya ma arkayn, maxay ku dhacday? Daha annaguna ilaan complain samayna yaa fiican, mogta kolkole. Waxaan uga baqayaa anigu mar hadduu Demeke Mekonnen meesha ka qaaday, waxaan lahaa wuxuu keenayaa Soomaali, haddana wuu Soomaali jecel yahay, mogta? Ha, Soomaalida uu ka helaa, mogta? Uu ku ashiqsan yahay, mogta? Ha, Soomaalida uu ku ashiqsan yahay. Soomaali buu meesha keeni baan lahaa anigu, wallahi wax kale isma lahayn. Hadduu ninkaa meesha ka qaadan, Soomaali meesha keeni baan lahaa islaa. Weliba waxaan lahaa qabiilkan Ogaadeenka iyuu keenayaa meesha. Inkastoo Ogaadeen hadduu meeshaa qabsado uu sida geela noogu durdurin lahaa oo maaragtay wax nagu samayn lahaa, ee maaragtay faankooda iyo faqfaqdooda aanaan kareenba, ee maaragtay Ogaadeen buu siin baan lahaa. Iminka matalan Canfar iyo Oromo meesha lagamaba hayaba. Matalan iminka Canfarta aawa yaa jooga? Qof Canfaroo meesha jooga waa kii qofka joogay ma jiro. Kolka annaga muxuu noo iloobay baan leenahay. Hata dheeg, hata waxaan leenahay annaga iyo Canfar muxuu noo iloobay? Okay, Oromo isagaaba dee yaa maaragtay yaaba dee Oromaa oo kolkaa meesha ugu saraysan dee Oromaaba haystaba haba ahaate, laakiin waxaan u baabaahannahay wax yaroo maaragtay hoosta lagaga kaalo. Dariguba saddex dhandhaar buu leeyahay. Okoteen waan sadii qabdiimi okoteen sadeensan yoon qabaanna hin dhaabbattu. Waan sadeensan yoon qabnaa hin dhaabbattu. Maaliif nu irraanfatee yoo jennee hoo waa dilii hin qabnu, hawai dilii qabna adeero, dilii hin qabnu adeero. Wanti fufaa dhageysa. Isa qofaatu jira Oromoo. Mee Oromoo taanoo namuma takka maa nuti ni dayin bakka tana. Isa qofaatu Oromoon. Okay, nu dhiisi Canfaroo maahin kanniniif waan takka maan kanniniif. Mee waan takka takka wal gaafachuun bar gaariidha. Soomaaleen ni jaalataa dhiisi. Soomaaliyaa akka gaarii jaalata. Soomaaliyaa waan hundaa itti kanna.
Soomaaliyan waa hunda harkatte. Aadan Farax Soomaale, Khaan ilma adeersaa Soomaale, Axmed Side.